Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, duqa degmada Cadaado, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka hadlay xaalado nololeed oo xilligani ka jira deegaano hoostaga Cadaado. Waxa uu sheegay guddoomiyaha in roobkii guga oo soo daahay awgiisa dadka reer miyiga ah ay soo food saartay xaalad nolol xumo ay ugu horreyso biyola'aan baahsan oo saameyn ku yeelatay dadka iyo duunyada. Barakacayaasha ku jira kaamamka Cadaado ayuu xusay in dhankooda ay xaaladooda aada u liidato, islamarkaasina abaaraha ay saameyn ku yeesheen.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Awalan, Ilaahay aan mahad celinayaa. Maanta oo taariikhda ay tahay 21-kii bishii afraad 2019-ka, halkan waxaan uga hadlayaa xaaladda deegaanka, deegaamada degmada Cadaad hoos yimaada, qaabkay ku sugan yihiin iyo sida maanta wax yihiin. Sidaan wada ogsoonnahay, waxaa lagu jiraa xilli adag oo waqtiga dadka reer miyiga ay yidhaahdaan kala dambeed. Xaaladda degmada Cadaado iyo deegaamada hoos yimaada way adag tahay, xilli adag ayay maraysaa. Roobkii dah ku jiro iyo xoolihii kala dambeeda iyo dadkii aada u dhibaataysan, iyo iyadoo markii horeba, sanadkii horeba, roobku uu deegaamadan qaybo inta badanba ku yaraa, oo meelo yar maahan, inta kaleba uu ku yaraa. Xaaladii way adkaatay, way sii cakarnaatay, qayladhaantii waa nagu badatay. Waxyaabaha markaan dadka reer miyigu wuxuu aada uga cabanayaa biyo la-aan. Waxa ugu daran hadda biyo la-aanta waaye. Mideeda kaleeto, xoolaha ku nool deegaamadan, ama miyiga ha ku noolaadeen ama magaalada ha ku noolaadeen, markii jidaaladu dhacaan waxaa la sii jiray raashin. Raashinkii sidoo kale qaali buu noqday, waa la gada waayey oo dadkii raashinkii way gada waayeen, biyihii waa la gada waayey. Sidoo kale dadkii barakacyaalka ah ee ku noolaa degmada Cadaado ayaguna sidoo kale qayladhaantoodii kor ayay kacday. Xaaladii way adkaatay, dadkuna waa isku xiran yahay. Dadka miyiga degan iyo dadka magaalada degan waa hal nidaam, hal system iskugu xiran yahay.
Dhanka kale, duqa degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole waxa uu baaq u diray hay-adaha samafalka iyo deeqbixiyayaasha, isagoona ugu baaqay in gargaar deg deg ah ay la soo gaaraan dadka ku nool Cadaado iyo deegaanada hoostaga ee xilligaana xaaladaha abaareed la daala dhacaya.
Marka waxaan leenahay oo aan ka codsanayna hay-adaha samafalka nooc kasta yihiin, midii keeni karta biyo keeni karta, midii raashin keeni karta, midii wax kale keeni karta, midii wax dhaqaale keeni karta. Sidoo kale dadka islaamka ayagana waxaan leenahay, dadka xaaladooda waa adag tahay, dadka ha la soo caawiyo oo barnaamijkaas ha laga qayb qaato. Hay-aduhuna waxaan leeyahay si deg dega ha u howlgaleen. Deegaanka arrintiisu waa cuslaatay, xaaladdu waa kasii daraysaa. Haddii weliba inta bishan ka dhiman aan roob la helinna, khatar abaara iyo macluula khatar loogu jiraa. Marka waan ka digaynaa, waxaan uga sii hordhacaynaa inaan aysan arrintaasi aysan daah aysan gelin. Marka waxaan leenahay si degdega deegaamada Cadaado ha loola soo gaaro wax kastoo la awoodo. Hay'adaha samafalkuna si dhaba arrintan ha uga howlgaleen, baaqaana si dhaba ha u qaateen. Barnaamijka degmada Cadaado iyo deegaamada hoos yimaada arrintiisu aad ay u adag tahay. Marka waxaan leenahay intii aysan kasii darin ha laga soo gaaro, waana mahadsantihiin.
Shaafici Shariif Maxamuud, CNA TV, Cadaado.